Koobka Dunida ee 2026 hadda waxay naga xigta dhowr bilood oo keliya. Taasina waxay muujinaysaa hal arrin: waa waqtigii tababarayaasha xulalka qaranku ay bilaabi lahaayeen inay ka fikiraan ciyaartooyda ay ku darsanayaan listigooda Koobka Dunida. Xulalka waaweyn waxay haystaan ciyaartooy badan oo ay kala doortaan, balse taa lafteeda ayaa dhibaato kala ah. Mar kaste oo ay fursaduhu badnaadaan, go'aanka kala doorashada ayaa adkaanaya. Cadaadiska ugu weyn ayaana saarnaan doona tababarayaasha si ay u sameeyaan doorashada saxda ah, islamarkaana ay tahay inay isku dheelitiraan kooxda iyo magacyada waaweyn. Mid ka mid ah xulalka kala doorashadu ay ku adkaan doonto waa Faransiiska oo labadii tartan ee ugu dambeeyey gaaray finalka. Waxay haystaan xidigo badan oo hiboolayaal ah, waxaana la odhan karaa waa xulka ugu tayada badan dunida kubadda cagta wakhtigan. Sidaa daraaddeed, tababare Didier Deschamps waxa uu la kulmi doonaa caqabado waaweyn marka uu dooranayo 26-ka ciyaaryahan ee u qaadan doono Waqooyiga Amerika. Keliya ma aha inuu dhib kala kulmi doono cidda uu ku darsanayo listiga, balse sidoo kale waxaa madaxanuun uu ka qaadi doonaa sida uu u dooranayo safkiisa koowaad. Qaar ka mida boosaska iyo ciyaartoyda ka ciyaaraya xilli horeba waa la iska garan karayaa, balse boosas kale ayaan fududayn kala doorashadoodu. Boosaskaas adag ayaanan maanta ka hadli doonaa. Madaxanuunka ugu weyn waxa uu tababaraha xulka Faransiiska ka qabsan doonaa dhinaca weeraryahanada. Dabcan, Kylian Mbappe waa lagu soo bilaabi doonaa, waa kabtanka xulka qaranka, waxaana lagu tiriyaa ciyaaryahanada ugu fiican ee dunida wakhtigan. Booskiisana wax shakiya lama gelin karo, balse su'aasha taagan waa booskee ayuu ka ciyaari doonaa? Muddo dheer Mbappe waxa uu ka ciyaarayay afka hore ee xulka qaranka Faransiiska labadii tartan ee ugu dambeeyey. Sida dabiiciga ah haddii la fiiriyana, waa inuu halkaasi ka ciyaaraa Koobka Dunida ee soo socda. Balse waxaa Hugo Ekitike uu ku sameeyey Liverpool tan iyo bilowgiisii xilli ciyaareedkan waxaa laga yaabaa inay Didier Deschamps ka dhigto inuu siiyo daqiiqado badan oo uu ciyaaro Koobka Adduunka. Markaasna su'aashu waxay noqonaysaa: ma Mbappe ayaa loo wareejin doonaa garabka bidix si Ekitike uu u noqdo afka hore ee weerarka, mise Ekitike ayaa kursiga kaydka la fadhiisin doonaa? Sidoo kale waxaa mudan in la xasuusto in Cusmaan Dembele uu dib u helay tayadiisa markii uu ka ciyaaray weerarka afka hore, taas oo xitaa ka caawisay ku guulaysiga Ballon d'Or-ka. Taasina waxay noqon kartaa sabab kale oo Mbappe loogu wareejiya dhinaca garbaha, inkastoo marka runta la eego aysan u muuqan mid macquula. Haddii Dembele loo wareejiyey garabka midigna, markaas maxaa laga yeerayaa Michael Olise? Olise waxa uu ka mid yahay saddexda garabka weerar ee midig ee ugu fiican xilciyaareedkan, waxaana uu sameeyey tirooyin cajiiba. Waa ciyaaryahan aad u wanaagsan oo si fudud kursiga kaydka aan loo dhigi karin. Haa, dabcan waa laga ciyaarsiin karaa lambarka 10aad ee weerarka qadka dhexe, laakiin haddii sidaasi la sameeyo, maxaa laga yeelayaa sidoo kale Rayan Cherki? Qaab ciyaareedkiisa marka la eego, Rayan Cherki waxaa lagu doodi karaa inuu kaga fiican yahay weeraryahanka qadka dhexe Olise. Sidaasi daraaddeedna, si loo helo isku dheelitirnaan, waa laga yaabaa inaysan fiicnayn ciyaaryahanka Manchester City in kursiga kaydka la dhigo. Haddii Mbappe laga dhigo lambar 9-ka afka hore, Olisena laga ciyaarsiiya garabka midig, markaas yaa ka ciyaaraya garabka bidix? Ekitike ma lagu qasbi karaa booskaasi? Ma Dembele ayaa halkaas loo wareejinayaa, mise waxaa fursad la siinayaa da'yarka Desire Doue oo ciyaari doona koobkiisii adduun ee ugu horreeyey? Dhanka kale, Bradley Barcola waxaa laga yaabaa inuu yahay garab bidix oo dabiici ah, sidaa daraaddeedna tababaruhu uu fursad u heli karo inuu u dhigo booskaasi si uu u helo dheelitirnaan dabiiciya. Dabcan waa go'aano badan oo u baahan in la kala doorto. Dabcan, inkastoo aynu falanqaynay toddoba ciyaaryahan oo ay suurtagal tahay inay ku tartamaan afar boos oo weerarka ah, haddana Faransiisku waxay haystaan doorashooyin kale oo badan dhinaca weerarka, sida Marcus Thuram, Christopher Nkunku, Kingsley Coman, Jean Philippe Mateta, Kolo Muani iyo kuwo kale. Kuwanina waa ciyaartooy kale oo magacyadooda la tixgelin doono, laakiin intooda badan la saadaalinayo in aan lagu dari doonin listiga. Su'aashuna waxay tahay: yaa laga tegayaa? Maxaase lagu salaynayaa go'aanka ka tegistooda? Runtiina waxay noqon doontaa go'aan aan fududayn. Booska kale ee Didier Deschamps madax xanuunka weyn uu ka qaadi doono waa labada daafac ee gudaha. Su'aasha ugu weyn waa yaa noqonaya labada daafac ee dhexe? Doorashadu waxay u dhaxaysaa saddex ciyaaryahan oo waaweyn: William Saliba, Upamecano iyo Ibrahima Konate. Saddexdan ciyaaryahan waxay u ciyaaraan kooxaha ugu waaweyn Yurub, waxayna muhiim u yihiin kooxahooda. Taageerayaashii ciyaaryahanka kursiga kaydka la dhigo waa hubaal inay eeda u jeedin doonaan Didier Deschamps. Markaa dhab ahaantii ma jiri karto hab uu ku qancin karo qof walbe. Wuxuu u baahan yahay inuu doorto labada daafac ee ugu fiican nidaamkiisa, kuwaas oo isdhammaystiri kara. Ma aha kuwa ugu magacyada waaweyn leh, xitaa ma aha kuwa ugu qaab ciyaareedka fiican xilciyaareedkan. Waa inuu doortaa labada sida fiican isku fahmaya oo isdhammaystiri kara. Maskaxdana ku hay in saddexdan ciyaaryahan dhammaantood ay yihiin daafacyo ku ciyaara lugta midig. Taasina waxay dhalinaysaa su'aalo badan. Haddii Didier Deschamps u go'aansado go'aano geesinimo leh oo laba ka mid a ciyaaryahanadan uu kursiga kaydka dhigo, wuxuu keeni karaa daafac dhexe oo lugta bidix ku ciyaara sida Clement Lenglet ama Castello Lukeba. Waxaa sidoo kale uu go'aansan karaa inuu Lucas Hernandez u isticmaalo daafaca dhexe oo lugta bidix ku ciyaara.
halkii uu ka ciyaarsiin lahaa booskiisa dabiiciga ah ee daafaca bidix. Doorashooyinkan mid kasta khatar weyn ayaa ku gadaaman, balse sidoo kale waxay keeni karaan isku dheelitirnaanta looga baahan yahay daafaca dhexe. Taasina waxay noqon kartaa arrin aad muhiim ugu ah tartan culus sida Koobka Adduunka. Laakiin haddii laba ka mid a saddexdaasi waaweyn kursiga kaydka la dhigo, kuwe ayay noqon doonaan? Runtii waxay noqon doontaa go'aan adag. Madaxanuunka kale ee ugu weyn xulka qaranka Faransiisku ay la kulmi doonaan kahor Koobka Adduunka waa cidda laga ciyaarsiin doono qadka dhexe. Didier Deschamps waxa uu haystaa doorashooyin badan sida Tchouameni, Thuram, Zaire Emery, Kone, Camavinga iyo Adrien Rabiot. Dhammaan ciyaartoydan waxay ku tartamayaan boosaska qadka dhexe. Waana inaad maskaxda ku haysaa in Faransiisku ay u badan tahay inay ciyaaraan lambar 10-ka weerarka qadka dhexe. Taasina waxay ka dhigan tahay in ciyaartoydan aan soo sheegnay ay ku tartami doonaan laba boos oo keliya. Markaasna su-aashu waxay tahay: yaa la dooranayaa? Maxaase lagu salaynayaa doorashada? Ma waxaa la dooranayaa laba burburiyo oo kubadaha ku joojiyay qadka dhexe, maadaama dhinaca hore ay joogaan ciyaaryahano badan oo weerar ah, mise waxaa la dooranayaa hal kubad joojiye iyo hal ciyaaryahaan oo kubad sameeya? Magacyada waaweyn oo badan awgoodna su'aal kale ayaa weli taagan oo ah: yaa kursiga kaydka la dhigi doonaa? Su'aal kale oo weyn ayaa Didier Deschamps ay tahay inuu ka jawaabo: waa inuu soo qaadan doono N'Golo Kante ama uu ka soo tegi doono. Waxa uu January dib ugu laabtay qaaradda Yurub isagoo maskaxda ku haya Koobka Dunida. Sidaa daraaddeed, ma loo yeeri doonaa mise waxaa laga doorbidi doonaa ciyaartoyda da'yarka ah? N'Golo Kante hadda waxa uu jiraa da'da 34 sano, waxaana uu soo dhaafay heerkiisii ugu fiicnaa. Balse xitaa da'dan isagoo oo jira, marka qaabciyareedkiisa fiican uu ku jiro, qad dhexe oo Faransiis ah oo qaban kara waxa uu Kante qabto ma jiro. Sidaa daraaddeed, tababaruhu ma ku dari doonaa listiga xulka uu dooran doono? Haddii uu ku darase, yuu ka soo tegi doonaa? Waxaa kaloo isweydiin mudan: haddii line up la siiyo, yuu booska kala bixi doonaa? Su'aalahan waa kuwa ad adag, loona baahan yahay inuu si deg dega u go'aamiyo. Ugu dambaynna, madax xanuunka kale oo weyn oo haysta tababaraha xulka qaranka Faransiiska ee Koobka Adduunka waa cidda uu ka ciyaarsiin doono daafaca bidix. Sannado badan Kounde ayaa si buuxda u qabsaday daafaca midig, laakiin daafaca bidix waa boos weli furan. Doorashooyinka ugu muhiimsanna waxay kala yihiin Lucas Digne, Lucas Hernandez iyo Theo Hernandez. Balse tababaruhu waa inuu sidoo kale tixgeliyaa Adrien Truffert, kaasoo xilciyaareed cajiiba ku qaadanaya kooxda Bournemouth. Si cadna hal ama laba ka mid a ciyaartoydan ayaa laga soo tegi doonaa. Su-aashuna waxaa weeye: yaa laga tegayaa, yaase ku soo bilaaban doona kulamada muhiimka ah ee Koobka Dunida? Dabcan, su'aal kale oo kasii muhiimsan ayaa jirta oo waxaa weeye: maxaa lagu salayn doonaa kala doorashada ciyaartoydan? Tababaruhuma waxa uu wax ku dooran doonaa xiddig ku fiican daafacashada oo xoog badan, mise waxa uu wax ku dooran doonaa daafac bidix oo weerarka caawin kara? Si uu go'aan u gaarana, waa inuu sidoo kale eegaa waxa ka soconaya dhinaca midig. Kounde waxaa la hubaa inuu noqon doono daafac midig oo ku fiican dhinaca daafacashada ee Koobka Adduunka, mana ahan mid weerar ka qayb qaata. Sidaa daraaddeed, Deschamps ma dooran doonaa daafac bidix oo weerar badan samayn kara, mise waxa uu rabaa in afartiisa daafac ay noqdaan kuwa taxadar muujiya oo weerarka keliya looga baahan yahay inay fursado abuuraan? Su'aalo aad u badan ayaa u baahan jawaabo ka hor inta aan la shaacin listiga ciyaartoyda xulka qaranka Faransiiska. Runtiina ma fududa inuu qofi jeclaysto booska uu haatan ku jiro Didier Deschamps. Tirada 26 ciyaaryahan waa laga yaabaa inay kuula muuqato tiro badan, laakiin marka aad aragto tirada ciyaartoyda tayada leh ee Faransiisku ay haystaan, markaas waxaad jeclaan doontaa yaa ku siiya 26 kale oo dheeriya si aad u doorato. Hal shay ayaana hubaala: magacyo waaweyn ayaa seegi doona Koobka Dunida oo laga soo tegi doonaa. Magacyo kale oo waaweynna kursiga kaydka ayaa la fariisin doonaa. Ciyaartoydaasi taageerayaashoodu waxaa hubaal ah inay ka caban doonaan go'aanada tababaraha, laakiin tababaruhu waa inuu iska indhatiraa buuqaasi oo doortaa kooxda uu aaminsan yahay inay ugu fiican tahay, koox uu arko inay gaari karto faynalka Koobka Adduunka markii saddexaad oo isku xigta, dabcan lagana yaabo inay ku guulaystaan koobkoodii adduun ee labaad saddex tartan gudahood. Hal midna waa inaad xasuusnaataa: koobkan adduunka waxaa la sheegay inuu yahay tartankii ugu dambeeyey ee Didier Deschamps uu hogaaminayo xulka qaranka Faransiiska. Qandaraaskiisu waxa uu dhacayaa sanadkan, waxaana xilli horeba uu sheegay inuu ka degi doono jagada xulka qaranka kadib Koobka Adduunka. Taasina waxay kordhinaysaa cadaadiska dheeraadka. Waxa uu rabaa inuu xulka qaranka u qaado tartankan, islamarkaana ay noqdaan xulkiisii ugu fiicnaa ee koob adduun u ciyaara, si uu guul weyn ugu sagoontiyo waayihiisa qaranka. Ugu dambaynna, hadda waxaan rabaa inaan maqlo aragtidiinna. Waa kuwa ciyaartooyda waaweyn ee aad aaminsan tahay in laga reebi doono listiga xulka qaranka Faransiiska ee Koobka Adduunka? Kuweese u aragtaa inay noqon doonaan 11-ka ciyaaryahan ee line-upka ka heli doona xulka qaranka Faransiiska ee Koobka Dunida? Commentiga nagula wadaag. Haddii aadan weli ka mid noqon asxaabtaydana, waa ku soo dhaweynaya. Waa mahadsan tahay.